Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaki waxaan joogaa Nairobi. Waxaa ila joogto Faisa Abraham Gigi.
Hello.
Waxaan joognaa centerkeeda cusub, Gigi Wellness Center. I think adaa na horkacaysid, noo sharaxaysid wuxuu kala yahay.
Walaashay Martini, Gigi Wellness Center, waa ku faraxsanay inay maanta ii imaatid. Waxaan sameeyaa Chinese medicine, alternative medicine. Intiina qurbaha joogta waa taqaaniin, inta kalena our services waa alternative medicine. Waxaan sameeyaa acupuncture, cupping, cupping waxaa u taqaaniin xijaama ama toobin, but in a Chinese way. Waxaan sameeyaa Chinese herbal medicine, ginger moxibustion wax la dhaho oo saan eh to heal korka sida qabowga looga bixiyo. Marka qabow
Korbara aaryada dadka ku jirto dhan waa kala baxdaa marka.
Sameynaa acupressure oo sida acupuncture oo kale ah, laakiin adiga samaysanayso, lagu baraayo. Gua sha waxaa la dhahaa scrubbing.
Maqaarka dhintay ayaa laga ridayaa korka.
Exactly.
Eh,
And waxaa la dhahaa scrubbing to improve aesthetics.
Yeah.
Ayurveda aan sameeyaa oo Indian traditional.
Dadka qaar waxay dhahaa intayna qaanjeer gaarin iska rid.
Waa boqoradii Soomaaliga. Ani Soomaaliga. And waxaan sameynaa also wax la dhaho manual therapies, all kind of massages, Swedish massage, deep tissue massage, lymphatic massage, to drain the body from toxins, sports massage, dadka banooniga dheelo. And maybe Somali Week inaa imaado in North America. Harveston massage.
Iyo Yurubba.
Iyo Europe.
Sababtoo Sweden iyo waxa waaye Toronto.
Okay.
Stockholm iyo Toronto.
Waan soo Okay, waa imaanaa reflexology iyo aromatherapy massage.
Kubada halkaasay isugu tagaan.
Waxaa kaloo sameynaa facial therapy, either facials, facial cupping.
Laakiin gabdhaha lema wejiga u yimaado mise wiilal u yimaadaan?
Oo wiilasha xataa yaa kaliya, wiilasha way u baahan yihiin.
Way ogahay inay u baahan yihiin, laakiin ayaga mu yimaadaan?
Way imaanayaan insha Allah. Waa hubaa. Facial gua sha also waa gabadhaas madaxa eegayso, waxaa la dhahaa gua sha. Wejiga waxaa laga sameeyaa wrinkleska and waxyaabo badan.
Da'la dirir waay taas.
Da muhiim waa in lala diriro, yaa yidhi inaan duqowno wrinkles sameeyno? If we can stay young, why not? Stay young forever. So anyway, centerkaygu wuu cusub yahay. Waxaa la furayaa insha Allah January. Waxaan rajaynayaa dhammaan qofka Nairobi imaado inuu imaan doono hadduu Ilaah yiraahdo. And soon many other places. Other countries.
Laakiin weli waxa waaye private section way jiraan oo lasii tusaayo dadka.
Yes. Ah, definitely. Maanta
Qofka ay kaga dhegan tahana waa loo sameynaa weli xataa.
Soo dhawaada. Halkan waa receptionkii. And
Waxaan ka helaba quruxda, laakiin unsiga adinka midin xarfaayo sanka unsiga meesha dhan haysto.
Gigi's Wellness Center. Gigi actually waa magacayga aabihii ii bixiyey. It's not anything else. So magacayga waa centerkayga la baxsaday.
Annaga Faisa aqoon jirna, laakiin Gigi waxa waaye luuqa ka soo baxda.
I know. Gigi hooyaday ii mataqaan, laakiin aabahey walaalkay haddana Gigi, gurigeega Gigi waxaa Hooyaday ma rabto, exactly.
Hooyada ku taqaanaa wayna rabin. Yeah.
I honored many years hooyo magaceeda, so the rest of my life now will be Gigi aabi walaal. So Gigi Wellness Center reception keena waa kan, and this is the whole reception area. I have small kitchenette halkan, and then qolalka in daaweynta, treatment rooms. So one of them is here. We do acupuncture, and maybe I'll show you. This is waxa lagu sameeya facial cupping. Yes. These are facial cups. That's it. Huh. And then body cupping waa sidaan, koobabkaasaa lagu sameeyaa.
Toobinta.
Toobinta.
Ma la sarsaraa markaaseeta mase?
Sarsarid qofkii u baahan waa la sarsaraya, because qof walba la iskama sarsaro. Laakiin qofka hadduu u baahan yahay, yes, waa la sarsaraya.
Jirkiisaa sheegaya inuu baahan yahay.
Laakiin koobab kalaa loo isticmaala.
Yani maxaan ka aqaanaa toobinta markaan arki jiray qof walba waa la sari jiray.
Ah,
Soomaaliya saasay samey jireen, intee tooba kumi intee lagu duuduubo wax maaragtay oo la saaro gaas yar afka.
Sun.
Maya, maraa lagu duubaa noo inuu meesha taagnaadaa la rabaa, marada ay dhicin, afka hore gaas yar laga mariyo, koob lagu dhejinayo no, hadhow marka meesha soo aruurtana sakiina sag sag lagu siinaa.
Wala waa isla same concept oo jaamacad uga soo baxay in Chinese medicine.
Laakiin oo Oo been caafi ilaalinaysana maaragtay nadaafadii.
Exactly, Nadaafadii, nadaafkii and sterilization and waxaas oo dhan muhiim, very important. So that is that. Moxa waxaa la dhahaa in herbal, waa waxyaabo oo, let me see, moxibationka waa wax herbal jirka lagu kululeeyo after cuppingka.
Si dhiiggii soo aruura u kala baxo.
Looks like that, it smells Qofka imaadaa urkiisa wax kale ku sheegi doonaa, laakiin waxaas marka imaatid way ogaan doontaa.
Caraftiisa.
Ahee, caraf. Aamin.
Sababta Soomaaliga mogta Ur iyo caraf u kala saareen wixii ayadoo maaragtay urta ay labadiba tahay.
Urka wax xun waaye. Ah, waa runta.
Qurmo qurun iyo caraf ay kala yihiin, laakiin urtiya qurunka lagu daray, laakiin urta markay tahay waxba ii soo uray, wax ay yihiin ma ogin ilaa adi noo sheegtid waxa kuu soo uray, ma ogtahay?
Hadda Lule waa idin sheega, waa macalimadii af Soomaaliga. Waa markaan yaraa af Soomaaliga waa ku fiicnaa, A student ahay, ma aqaan wixii dhahday. And
Adi maaha, laakiin dadka dhan waa.
Second treatment room, hot stone massage. Waa kaas. We use this hot stone for massaging and
Qur-aankana waa ku raaxaysanaysa, qolalka loogu sii ducaynaya.
ha, Exactly. Dad badan uma maleeyaan sheekad in ahay, laakiin runtii aad baan waxaa u ahay sheekad. Cirbadaha in acupuncture-ka waa kuwaas, waa only one time use. Hal mar haddii la isticmaalo, mar labaad lama isticmaalo cirbadda, waa la xooraa. So qof walba hal cirbaduu leeyahay, dhowr cirbadood haddaa ku mudo, cirbadaha isla markii waa la xooraa. So cirbadaha basically saanay u egyihiin, waxay kala leeyihiin noocyo kala duwan. Waa mid large, Extra large, jirka siduu deep u kala yahay, meelaha hilibka ku badan yahay cirbada dheeraa loo isticmaalaa.
Noocyada maxaa lagu kala doorana?
Extra large meelaha Lafaha soo dhowdahay medium, and meelaha wejigoo kale oo laftiisa ay aad u soo dhowdahayna cirbada yar.
Lafta ay soo dhowdahay.
So runtii cirbada xanuun badan maaha. Dadka I know inay cirbadaha neceb yihiin, laakiin cirbadan ma dareemaysid.
Runtii Soomaalida kuma badna alternative medicine-ka, laakiin Soomaalida isticmaasho way badan tahay, sababtoo ah meel kasta oon joogno waa u tagnaa, waa loo tagaa, xafiisyada islaameed waa la buuxiyaa. So qof cilmigii lahoo maaragtay Soomaalina ah inay Soomaalida hesho. I think
Dad badan ay dhahaan, maxaa ma Chinese aad tahay, maxaa Chinese medicine u baratay?
Chinese waa u tagtaa, maxaa rabtaa cilmigooda haddii lagu keeno.
Exactly. Weliba dee adigu Western ma tihid, then Western medicine waa la bartay, so it's the same. So I'm the new Chinese medicine. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku sameynaa infusion vitamin, sida vitamin A deficiency, C is very good for immune system, and then qofkii cancer patients, dadka liver problemka qaba and skin problems, vitamin C is good. So waxaa sameynaa isagoo IV ah, phlebo. So I only have a small little clinic, and then qolkan xiran waa very special room for gabdhaha, hooyada markay caruurta dhasho and
Laakiin alaabtiisiyaa maqan hadeerta, qolka waa eber, waxba laydinkama qarinooyo, laakiin alaabtiisiyaa soo socoto.
Yeah, qolka waxaa lagu sameeyaa
Qolka maxaa u qarsadaa laysdhahaa haddii kale moogta.
I know. Some kind of steaming. Laakiin for gabdhaha waxaa la dhahaa bee steaming. Gabar walba way garan kartaa waxa bee steaming ka wado.
Wiilashana Google ha aadaano.
Wiilasha laakiin Google ha aadaan. Exactly. So bee steaming baa lagu sameyn doonaa gabadha markay dhasho and many other things, markii ay bishii arrimaheeda ay u dhamaadaan, to steam down there. I mean, I mean whatever that down there is. So soo dhawaada intiina Nairobi joogta, insha Allah waxaan rajeynaa inay ii imaataan, intiina safarka ku ah ama transitka ku ah sidoo kale, waan rajeynaya insha Allah.
Haddii jirka dhan oo ku kala daadsan, stress badan kugu jiro, flight dheerna uu ku sugayo, xataa saacadda waa soo mari kartaa. Intuu ku yaalaa marka centerkaaga?
Centerkayga wuxuu ku yaalaa Nairobi, Hurlingham, Mihra.
Mihra.
MCB. So waa the junctionka of Yaya Center waa u dhowahay. It's just that Soomaalida oo dhan Yaya tagtaa oo tagtee Iyo fadhi isku dirir, intaan fadhi isku dirir mahena, fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir, isku dirir.
Fadhi ku dirir intaa aadin isoo
Isku dirir waa la isdagaaloyaa, laakiin fadhi ku dirir waa la hadlooyaa.
Miya? Dagaal, laakiin dagaal ma rabo, nabadaa jecelnahay annaga. Centerkaygana promotes peace and healing from the inside out. So isoo mara, it's right across the Yaya Center and Hurlingham. Waa junctionka Kilimani, Somali Mall oo Kilimani dhahana waa u dhawaay. Waa building.
Runtii western medicine markay infection noqoto, alasha antibioticia laga maarmeynin oo naf badbaadiye noqday, ma ogtahay? Laakiin inflammationka oo dhan waxa waaye xal kalaa loo heli karaa. Dawo intaa beerkaaga ku baabi'in lahayd.
Absolutely, yeah. Annaga in Western traditional Chinese medicine daaweyn isticmaalno, wax kastoo isticmaalno waa daawo. But ma dhahay qofna yuusan aadin Western medicine.
Muhiim waaye, labadaba waa loo baahan yahay.
Waa la isla isticmaalaa. Like hadda Washington DC meesha aniga ka imaaday, dadka cancer patient oo dhan way u tagaan dhakhaatiirta chemotherapy.
Marka relief say u helaan.
Yeah, and then at the same time waa loo recommend garayaa to do alternative medicine like acupuncture.
Way qaybna waxaa waaye, ma ogtahay, wellnesskii kaleeto saa u soo heshid noloshii, maaragtay, aad nasasho gaar ah jirkaaga gudihiisa u helo. Midna waxay tahay wixii soo galay jirkaaga wax dila saa u heshid. Laba nooc waaye, marka labadaba waa u baahan tahay.
Labada waa u baahan tahay, inkastoo
Marmaraan labada loo baahnayn. Waa inaa kala ogaatid.
Alternative, exactly. And it's good qofka inuu isticmaalo wax natural ah rather than waxaan natural ahayn oo chemical ah jirkaaga dilaayo.
Chemical.
But definitely haddaa u baahan tahay, labadaba isticmaal ama hal isticmaal sida jeceshahay. Dad badan sida Steve Jobs oo kale, and rest in peace, muu jeclayn western medicine, only wuxuu isticmaalay alternative medicine. Alright.
Yes, dan waxaan u malaynaa waxaan dhahaynaa macsalaamo, waa idin salaamay.
Mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Luul, aad u mahadsantahay.
Adina waa ku mahadsantahay inaad tuurkaas la siisa, maaragta, oo Centerkaaga aan arkay.
Soo dhawow. Yes.
Waa usoo noqon doonaa kule, ana Xamaraa soo dega hadda, moogta, so ma iga foga, laakiin waxaan ka shaqeynaa inay Xamar iyo keento haddii Allah awooda la idmo, xaggana saa ugaga faa'iidaysano. Marka mac salaam, bye.